بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: الجمع بين الظهر والعصر بعرفة. هذا midkani bayaanu ljamci, kulminta caddaynteedii ayuu baab yahay, bayna duhri waalcasri, duhurkii iyo casirkii la jamciyo, bicarafata, fii Carafata, Carafo dhexdeeda lagu jamciyo. Masalada sheekhu uu ka hadlayo raximah llahu tacaala, waxyaalaha nabigeenu uu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a qofku hadduu xaaji yahay, marka uu Carafo joogo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija oo goobta Carafo la yidhaaho uu ku sugan yahay, waxaa u bannaan inuu jamciyo duhurkii iyo casirkii. Jamacaasaa marka a'immada madaahibtu ay isku khilaafeen oo waxay leeyihiin: hada aljamcu hal yakhtasu bilmusaafir ow huwa jamcun mashruucun linnusuki? Waxaa la ysku khilaafay jamcan Carafo lagu jamcinayo iyo Musdelifana inoo soo socotaa, iyadana lagu jamcinayo maqribka iyo cishaha, ma jamac sababtiisu ay tahay liajli nusuk, yacni camalkaa xajka miyaa keenaya jamaca, mise waxaa keenaya liajli safari, oo jamacani wuxuu khaas ku yahay miyaa qofkii musaafira bis? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay jamaca Carafo iyo Musdelifa salaadaha lagu jamcinayo, jamacaas wuxuu khaas ku yahay qofku inuu musaafir yahay. Hadduu meesha Carafo markaa yacni uu u yimid, haddii meesha uu ka soo safray 90 ilaa 95 kilomitir hadduu markaa u jiro meesha uu ka soo safray, markaasuu jamcin karaa. Laakiin Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin jamacan safar shaqo kuma lahan, xadarna shaqo kuma lahane, waa jamac loo jideeyey liajli annusuki, camalka xajka iyo rafaadka laga marayo ayaa loo jideeyey leeyihiin Xanaabilada iyo Xanafiyadu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Ibraahim bnu Haaruun Albalkhiyu saduuq qaala xadaثana Xaatim bnu Ismaaciil Almadaniyu asaduuq qaala xadaثana Jacfar bnu Moxamed almacruuf bijacfar saadiq min aali beyti rasuuli illah sala allahu waslama wbaaraka caleyh, wahuwa saduuqu madani imaam. Can abiihi, aabihiisuu ka wariyey, Moxamed bnu Caliy bni Xusein almacruuf bilbaaqir min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wa huwa madaniyu hiqa, ana Jaabir bna Cabdillaahi qaal: saara rasuulu llah, rasuulka ilaahayaa socday sala allahu alayh wasalam, xataa ataa Carafata, ilaa uu Carafo ka tegey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fawajada alqubata, qubaddii ayuu helay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qad duribat, xaal loo dhisay, lahu, rasuulka sala allahu alayh wasalama, binamirata fii Namira, goobta Namiro la yidhaah waa goob Carafo ku dhow, halkaasaa looga dhisay qubad rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa nazala bihaa fiiha, meeshaa Namiro dhexdeedii ayuu degay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay iilatay oo wakhtigii zawaalka la gaaray oo xilligii duhurka la gaaray, amara rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu amray bilqaswaa'i, biraxli lqaswaa'i, hashiisii Qaswo la dhihi jiray in loo raro, hasha ha la ii raro ayuu amray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa ruxilat lahu, waa loo raray hashii rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xataa ida intahaa ilaa badni lwaadi, waadiga calooshiisii markuu gaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, khadaba annaasa, dadkii u khudbo aqriyey, waa waadi lcarafa markuu gaaray. Uma adana Bilaalun, Bilaal ayaa markaa kabacdi addimay. Uma aqaama Bilaal kabacdi haddana wuu aqimay, fasalla duhra, duhuruu tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma aqaama Bilaal haddana wuu aqimay, fasalla alcasra. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i meeshuu ka deliishanayo waxaa weye rasuulku sala allahu alayh wasalam Carafo markii uu joogay inuu duhurkii iyo casirkii inuu halkaa ku jamciyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walam yusalli, ma tukan rasuulku sala allahu alayh wasalam, baynahumaa, bayna duhri waalcasri, shay-an, shay-an min annawaafil ayaa loola jeeda, yacni wax sunnaahuu dhex geliyey labadii salaadood ma aysan jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Alxadiisu saxiix, infarada bihi annasaa'i, Imaam Nasaa'i aa la gooni noqday, mas'aladuuna nas ku yahay oo xadiiska uu tusinu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: aljamcu bayna almaqribi waalcishaa'i bilmusdelifa. Hada midkani bayaanu ljamci, jamcinta caddaynteedii ayuu u baab yahay, bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihii haddana la jamcin karo, bilmusdelifa lagu jamcin karo, fi lmusdelifa.
Oo xaajigu markii maqribka iyo cishaha markuu gabolku markuu dhaco ayuu ka soo tegayaa Carafa. Carafa markuu ka soo tago, cishihii iyo maqribkii wuxuu ku jamcinayaa meesha la yidhaha Musdelifa. Meesha Musdelife markuu yimaado ayuu wuxuu ku jamcinaa maqribkii iyo cishihii, oo maqribkii uu ta'khiir ku sameeyey, waa jamcu ta'khiir wey marka. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani athiqatu habtu can Malik, Malik bni Anas imaami daari alhijra, athiqatu habtu can Yaxya bni Saciid, waa ansaarigii mar hadduu imaam Maalik uu ka qaaday, ansaarigii madaniga ahaa, alqaadi athiqatu habtu can Cadiy bni Thaabitin alkuufiyi hiqatu, lakinahu rumiya bitashayuci, shiicanimaa lagu eedeeyey sheekha. Can Cabdillaahi bni Yaziid, waa saxaabi shahida alxudaybiya, dagaal yani sulxulxudaybiya uu ka qayb galay, saxaabi wey Cabdillahi bni Yaziid. Ana Abaa Ayuub Alansaari ayaa akhbarahu, saxaabiga u sheegay, annahu Abaa Ayuub Alansaari sallaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay micigiisa inuu la tukaday sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaac, xajkii la dhihi jiray xajatulwadaac, waa xajkii nabigu ummadda uu ku sagootiyey, xajkii sagootinta oo ummadda uu kala dardaarmay rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu nabiga la tukaday. Almaqriba waalcishaa bilmusdelifuu kula tukaday jamiican majmuucatayni, xaal labada salaadood la jamciyey, oo halkaa Musdelifuu nabigu sala allahu alay wasalam markuu xajinayey habeenkii Musdelife markuu marayo meeshaa ayuu maqribkii iyo cishihii halkaa ku jamciyey. Waxayna nas uu xadiisku ku yahay tarjamadii sheekhu uu tarjamaystay, aljamcu bayna almaqrib walcishaa bilmusdelifa, xadiiska Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: أخبرنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي البغدادي ثقة حافظ قال حدثنا هشيم، وهو هشيم بن بشير صاحب التدليس وكثير التدليس، ثقة ثبت، عن إسماعيل بن أبي خالد الكوفي ثقة ثبت قال حدثنا أبو إسحاق والسبيعي ثقة عابد عن سعيد بن جبير الكوفي ثقة الفقيه، waa shahiidkii waxaa dilay Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi. Qaala Saciid wuxuu yidhi: kuntu maca bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar micigiisaan ahaa, xaysu makaanan ku ahaa micigiisa, afaada uu ka soo laabtay min Carafaat, Carafaat markuu ka soo laabtaan la socday Cabdullahi bni Cumar. Falamaa ataa, markuu yimid Cabdullahi bni Cumar jamcan Musdelifo, jamcigii Musdelifa la Musdelifo markuu yimid Cabdullahi bni Cumar, jamaca bayna almaqribi waalcishaa, wuxuu isku daray oo uu jamciyey maqribkii iyo cishihii. Falamaa faraqa, markuu ka faaruq noqday maqribkii iyo cishihii, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii hada almakaani midla hada, ay midla hada aljamci, sida anigu salaadahan isugu jamciyey halkan markuu marayay rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadihii ayuu u jamciyey. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid asaraksiyu athiqatu alma'muun qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi isnaadka labaad hadduu dhaco sidaa wo, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi albasriyu hiqatu habtu qaala xadaثana Malikun, xadaثana Malikin, nusqadan Malikin laxnu Malikun, xadaثana Malik asaabiq fi lisnaad can Zuhri Moxamed bni Muslim azuhri taabici hiqat alxuja can Salimin wahuwa ibnu Cabdillahi bni Cumar, wa Salim bni Cabdillahi bni Cumar almadaniyu hiqatu habtu can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu wslam wbaarak caleyh sala almaqriba walcishaa bilmusdelifa, oo rasuulku sala allahu alay wasalam maqribkii cishihii wuxuu ku tukaday Musdelifuu ku jamciyey. Xadiiska Muslima saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutayba saabiq fi lisnaad qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata almakiyu hiqat alxuja can ilacmash wa Sulaymaan bnu Mihraan alkuufiyu hiqatu wa muqri kabiir can Cumaarata, Cumaarata bni Cumayr alkuufiyu hiqatu habtu can Cabdiraxmaan bni Yaziid alkuufiyu hiqa can Cabdillaahi. Isnaadku hadduuba kuufi yahay, Cabdillaahina la idlaaqo, oo Cabdullahi bn Mascuuda loola jeedaa marka Cabdullahi bn Mascuud. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: maa ra'aytu rasuula allahi, ma arkin, sala allahu wasalama wbaaraka calayhi, jamaca xaaluu jamciyey beyna salaatayni, laba salaadood asagoo nabigu jamciyey ma aanan arkin sala allahu wasalama wabaaraka calayh, ilaa bijamcin inuu ku jamciyey maahan. Bijamcin yani meesha jamc la yidhaha wey, Musdelifa loola jeedaa. Halkaas un baan arkay nabigoo laba salaadood jamciyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cabdullahi bn Mascuudaana hadalkan wata oo dhahaya xadiiska: bidaahiri hada alxadiis istadala alxanafiyatu calaa manci aljamci mutlaqan ilaa bicarafata wa Musdelifa. Riwaayada Cabdullahi bn Mascuud hadalkiisa waxaa deliishaday daahirkeeda xanafiyada, oo xanafiyada iyagu waxay leeyihiin jamac maba bannaanaba, salaadoo dhan in la jamciyo ma bannaana ilaa bicarafata wa Musdelifa, Carafa iyo Musdelifa maahane. Riwaayada Ibnu Mascuud ay deliishanayaanoo.
Maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, weligay rasuulka ma arkin, jamaca bayna salaatayni, laba salaadood isagoo jamciyey, ilaa bijamcin, meesha jamci la yidhaha maahan. Marka taasay deliishanayaan, waxay leeyihiin jamca Musdelife iyo Carafo mooye meel kale lama ogola, oo daahir riwaayati Cabdillahi bn Mascuud ayay deliishadeen. Laakiin jumhuur ulculamaa iyo madaahibta kale riwaayadan waxay ugu jawaabeen, waxay leeyihiin Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka hadlay calaa xasabi cilmihi, calaa xasabi cilmihi. Dad kaloo saxaabaah oo casharadii hore aanu ku soo qaadan jirnay ayaa iyagu waxay caddeeyeen nabigu amaakin badan inuu ku jamciyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waa ghaswatu Tabuuka wataanu soo qaadanay, duulaankii Tabuuka inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiiska Cabdullahi bn Cabaas wataan soo qaadanay. Marka riwaayaad badan ayaa caddaynaya meelo fara badan inuu nabigu sala allahu alayh wasalam salaadaha uu ku jamciyey. Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, qofka muhbitka ahee wax sugay ayaa laga horraysiiyaa qofka wax diiday. Ibnu Mascuud isagu waa naafi, waxbuu diidahay. Saxaabada kalena iyagana muhbitiin weeye, waxbay sugeen, iyagaa la hormarinaya. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, qofkii isagu wax soo xifdiyey isagaa xujada iska leh, oo wuxuu xujo ku noqonayaa qofkii isagu aan wax soo xifdin. Qaala maa ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam jamaca bayna salaatayni ilaa bijamcin wasalla subxa. Salaadii subaxana rasuulku sala allahu alayh wasalama markuu jamci marayey, Musdelife markuu marayey, waa tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam yowmaidin, ey yowma id ataa bijamcin, markuu jamci yimid oo Musdelife markuu yimid ayuu salaaddii subxiga halkaa ku tukaday qabla waqtihaa, salaaddaa subxiga wakhtigeedii ka hor ayuu halkaa ku tukaday. Dee qabla waqtihaa waxaa loola jeedaa qabla waqtiha almuctaadi, wakhtigii loo caado lahaay ka hor ayuu nabigu tukaday, loolama jeedo wakhtigiiyuu ka bixiyey oo wakhtiga iyadoon gelin ayuu tukaday nabigu loolama jeedo sala allahu alayh wasalam, yacni aad u dedejiyaa loola jeedaa, laakiin wakhtigeediiyuu ku tukaday, wakhtigeedii ayuu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixeynkooda ku wariyo, saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: kayfa aljamcu? Jamcu waa sidee? Kayfiyada wax loo jamciya bayna salaatayn ayuu la jeeda. Labada salaadood qofku markuu jamcinayo qaabkee loo jamciyaa? Yaa la hormarin salaadaha? Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu taala: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth Almarwasiyu hiqa, qaala xadaثana Sufyaan waa ibnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad, can Ibraahim bni Cuqba wa akhuu Muusa bni Cuqba, imaamu fi lmagaazi wasiyar, sheekhaanu dhihi jirnay, walaalkii wey ula dhashay Ibraahim ibnu Cuqba, isaguna waa madani, heer Madiine wey dhammaantood. Ibraahim ibnu Cuqba madani hiqatun, akhuu Muusa. Wa Muxamed bnu Abi Xarmalata almadaniyu hiqatu, can Kurayb waa mowla Cabdillahi bni Cabaas, Kurayb ibnu Abi Muslim madaniyun hiqa, can Ibni Cabaas, can Usaamata bni Zayd, min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, laba saxaabiya wax kala warinayo, Ibn Cabaas iyo Usaamata bnu Zayd. Wa kaana nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ardafahu mid fan saaray oo daabaddii saaray, daabadduu dhinaca kale ka soo kor yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam Usaamata bnu Zayd min Carafuu daabaddii ka fan saaray, Carafa halkaasuu ka soo qaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam Usaama. Falamaa ataa shicba, toggii markuu yimid rasuulku sala allahu alay wasalam, meeshii togga ahayd markuu yimid, nasala, waa degey, daabaddii uu ka degay rasuulku sala allahu alay wasalam, fabaala, xaajadiisii bowlka ahayd halkaasuu ku xaajo gutay rasuulku sala allahu alay wasalam, qadaa'u lxaaja. Walam yaqul Usaama, ma dhihin ahraaqa almaa'a, biyuu daadiyey ma dhihin nabigu sala allahu alay wasalam, bal saraxa bilbawli ayaa loola jeedaa, lafdulbowl ku dhawaaqay, bowl uu nabigu sala allahu alay wasalam meesha ku sameeyey ula jeedaa mooye, ma dhihin ma kinaayoonoo ma qarin wey. Ahraaqal maa'a ma uusan kinaayoonoo sarbeeb ma uusan cabirin, bal saraxa bilbawli, lafdulbowl uu caddeeyey ayaa loola jeedaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Usaama: fasababtu calayhi, rasuulkiiyaan ugu shubay sala allahu alayh wasalam min idaawatin, ubbo xaggeedaan biyihii uga soo shubay. Fatawada'a, waa weyse qaatay, wuduu'an khafiifan, weyse qaad fudud uu rasuulku sala allahu alayh wasalama uu weyse qaatay. Faqultu lahu, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaan ku idhi: assalaa, alaa nusalli assalaa, salaadda ma tukanayno miya rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Faqaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxu uhi: asalaatu amaamaka, meesha maqhribka iyo cishahan ku jamcinayno waa horay, Musdelifo wey, yani Musdelife ma aanan gaarin uu kala jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam, salaadda way kaa horreysaa, Musdelifaan ku jamcinayna. Falamaa ata almusdelifa salla almaqriba. Kayfa aljamca saasuu ula jeedaa, see salaadaha loo jamciyaa? Saaxibat alwaqti, midda uuladaa in la hormarinayo, uuladaa la hormarin. Salla almaqriba, maqribkii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tukaday iyaduu hormariyey. Uma markaa kabacdi nasacuu, way siibeen, bimacnaa alrixaala can duhuuri aljimaal, rarkii ka dejiyeen awrtii iyo daabadihii iyo wixii ku rarnaa Ay rarkii ka siibeen ay ka dejiyeen. Uma nasacuu rixaalahum, rarkoodii wixii daabadaha ku rarnaayay meesha ka dejiyeen oo ay ka siibeen. Uma sallaa alcishaa'a, markuu maqribkii tukaday kabacdi uu cishihii uu tukaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Xadiiskuna saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: fadlu salaati limawaaqiitiha. Haadaa midkani bayaanu fadli salaad, salaadda fadligeedii caddaynteedii ayuu u baab yahay. Limawaaqiitihaa, salaadda wakhtiyaalkeeda in lagu ilaaliyo o lagu tukado, fadliga qofkaasi uu iska leeyahay. Qofka salaadda awalulwakti mar walbaba ku beegaya oo salaaddu markay gashaba hore ka tukanaya, qofkaasi maqaamka iyo fadliga iyo ajirka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Camr bnu Caliin wa ibnu Baxri Albasriyu hiqatu habtu, qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasriyu hiqat alxuja, qaala xadaثana Shucbaة bnu alxajaaj amiir almu'miniin fi اlxadiiث, qaala xadaثana Alwaliid bnu اlcayzaari kuufiyu hiqat, qaala samictu Abaa Camrin Alshaybani wa Saciid ibnu Iyaas wa huwa kuufiyu hiqat, yaquulu xadaثanaa saaxibu haadi daar, gurigan qofka iska lahaa noo sheegay, wa ashaara ilaa daari Cabdillaah. Markaana wuxuu farta ku taagay gurigii Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud wey isnaadka ilaa waa kuufi. Isnaad mar hadduu kuufiya, guriga Cabdullaahi farta ku taagay, Cabdullahi bn Mascuud gurigiisii. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, camalka keebaa xagga Ilaahay loogu jacayl badan yahay, camal iyo cibaado la sameeyo kee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala markaasu wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: asalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo wakhtigeeda lagu tukado, awalulwaqti lagu tukado ayaa Ilaahay cibaadada ugu jecel yahay. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala, fadlu salaati limawaaqiitiha markuu dhahay, iyo wa biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baarin noqdo, iyo waljihaadu, jihaad fii sabiili illahi lagu jihaado caza wajalla. Xadiisku waa saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisaba ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: أخبرنا عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن البصري الصدوق قال حدثنا سفيان هو ابن عيينة قال حدثنا أبو معاوية، أبو معاوية محمد بن خازم الضرير الكوفي. أبو معاوية وأساس محمد بن خازم الضرير الكوفي الثقة النخعي. Samicahu, xadiiska Abu Mucaawiya wuxuu ka maqlay min Abi Camrin asaabiq fi lisnaad, Abi Camri Shaybaaniga haddaan soo marayno, min Abi Camrin asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Mascuud. Riwaayadana caddaysay, riwaayada Cabdullahi bn Mascuud in loola jeedo, Cabdullaahigii hore la idlaaqayay. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka ilahi aan weydiiyey sala allahu alيh wasalam, ayu lcamali axabu ila Allahi caza wajalla? Qaala: iqaamu salaati liwaqtiha, salaadda waqtigeeda lagu oogo, yacni awal waqti in salaadda lagu tukado ayaa Ilaahay camal la sameeyo oo ugu jecel yahay. Iyo wa biru lwaalideyni iyo waljihaadu fii sabiili allahi caza wajalla. Xadiiska Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim alkuufiyu hiqa iyo wa Camru bnu Yaziid albasriyu asaduuq qaala xadaثana ibnu Abi Cadiin wa huwa Moxamed bnu Ibrahim ibn Abi Cadiin albasriyu hiqa, takarara fi saxiixi albukhaari wa Muslim, can Shucbata asaabiq fi lisnaad can Ibrahim ibni Moxamed ibn اlmuntashir alkuufiyu hiqa can abiihi, aabihi Moxamed ibn lmuntashir ayuu xadiis ka qaaday, kuufiyun hiqa, annahu aabbuhu waa Moxamed ibnu Muntashire, kaana aabbuhu wuxuu ahaa fii masjidi Camr bni Shuraxbiil alkuufiyu hiqa, masaajidkii Camr bnu Shuraxbiil magicii loogu magac daray sheekha Camr bnu Shuraxbiil, wa kaana imaaman fiihi, masaajidkana imaamuba ka ahaa sheekh, waana loogu magac daray, imaamna wuu ka ahaa masaajidka. Masaajidkaas ayuu aabbuhu ku sugnaa. Fa uqiimat isalaatu, salaadii la aqimuu yidhi. Salaadda subxigaa loola jeedaa markaa, salaadda subxiga ayuu ula jeedaa, salaaddii subxigaa la aqimay. Fajacaluu waxay gudagaleen yantadiruunahu, ey Camru bnu Shuraxbiil ayaa damiirka u celinaya, ilaa imaamkii masjidka u ahaa isagay sugayaan. Marka salaaddii waa la aqimay, imaamkiina weli ma uusan imaanin, isagay sugayaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Camru bnu Shuraxbiil markuu yimid oo uu soo daahay: innii anigu kuntu waxaan ahaa uutiru mid watar dukanayay, waxaan ku soo daahayuu yidhi, markaa salaadda aqimayseen addimayseen wataraan ku jira uu yidhi, watarkaa markaa ii socday. Qaala wuxuu yidhi sheekhii, qaala Camriguu markaa wuxuu yidhi, Camru bnu Shuraxbiilkii wuxuu yidhi: wa su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdullaahi, isnaadku hadduu kuufi yahay waa Cabdullahi bn Mascuud un mar walbaba.
Cabdullahi bn Mascuuda waxaa la weydiiyey: hal bacda alaadaani witrun? Sheekhan wuxuu leeyahay wataran dukanayay markii salaadda subaxa la addimaye, aadaanka bacdi watar miyaa la dukan karaa? Aadaankii subxigu ula jeedaa yani, oo aadaankii subxiga markuu dhacay miyaa watar la tukan karaa? Su-aashaasaa la weydiiyey Cabdullahi bn Mascuud wey. Marka hal bacda alaadaani witrun, ulajeedada su-aasha uu ka leeyahay waxaa weeye, yacni hal bacda alaadaani witrun qadaa'u alwitri, salaaddii subxiga markii la addimay kabacdi watarkii ma la tukanayo, ma la qadayn karaa? Ila qadu markaa noqon. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: nacam, wa bacda aliqaamana waa la qadayn karaa. Xataa salaaddii markii la aqimay kabacdi, marba haddii qada loola jeedo qada ay tahayba, xataa salaaddii markii la aqimay kabacdi waa qadayn kartaa huu yidhi watarkii. Waxadatha, markaasuu wuxuu ka sheekeeyey can inabiyi, nabigu wuxuu ka sheegay xaggiisa, oo Cabdullahi yaa ka sheegaye, Cabdullaahi nabiga wuxuu ka sheegay sala allahu alayh wasalam annahu rasuulku sala allahu alay wasalam naama can isalaati, ay salaati subxi, sida riwaayad kale ay caddaynayaan, salaad subax inuu rasuulku ka hurday sala allahu alayh wasalam xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka soo dhalatay, uma sallaa, markaa kabacdiu salaaddii subxi uu ka hurday nabigu tukaday sala allahu alay wasalam. Muxuu u tukaday? Qadaa'an. Wakadalika alwitru ayuu ula jeedaa. Marka haddiiba waajibkiiba la qadaynayo, sunnadiina waa la qadayno ula jeeda Cabdullahi bn Mascuud. Walafdu, lafdiga xadiiska uu ku socdana liyaxya, Yaxya bnu Xakiim ayaa lafdiga xadiiska iskale. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: fii man nasiya salaatan. Haadaa midkani fii man, fii xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu ahaaday, shaksigaasoo nasiya salaatan, salaad halmaamay. Halkan wuxuu doonayaa sheekhu inuu uga hadlo mas'ale ah: qofku salaaddii hadduu halmaamay xukunkiisu muxuu noqon? Nisyaankaas maku dembaabahay? Qadase ma laga doonayo? Kuma dembaabayo nisyaanka qofku uu sameeyey, laakiin qaduhu waa waajib, qadaha waajib weeyo, salaadda inuu soo qadeeyo waa waajib. Masalada daliilkeedu noo sheegi sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybatu asaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri Alwasidi hiqat habt can Qataada, Qataadaة bnu Dicaama Asaduusiyu Albasri athiqatu habt lakinahu kahiiru tadliis, waa mudalis. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man nasiya salaatan falyusalihaa idaa dakaraha. Qofkii salaad halmaama ha tukado idaa dakaraha, markiiba Ilaahay uu soo xasuusiyo, isagu soo xasuusto, markaa ha tukado, yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, wuxuuna nas ku yahay masaladii uu sheekhu tarjameeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: fii man naama can salaatin. Haddana haadaakani fii xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu yahay, shaksigaasoo naama ka hurday can salaatin, yani fayajibu calayhi alqada, wa isagana qadaa ku waajibay. Qofku salaaddii hadduu ka hurday qadaa waajib ku noqonaya. Masaladaa daliilkeedii uu noo sheegay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata ibn Mubaarak, Xumayd bnu Mascadata bnu Mubaarak basriyun saduuq, can Yaziid, Yaziid bnu Zurayc Albasriyu athiqatu habtu, qaala xadaثana Xajaaj alaxwalu, Xajaaj bnu alxajaaj Albasriyu hiqa, can Qataada asaabiq fi lisnaad can Anasin qaal: su'ila rasuulu llahi, waxaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam can irajuli, can xukmi rajul, nin xukunkiisa ka warranaa la yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam, ninkaasoo yarqudu ka hurdaya can salaati ow yakfulu canha, ama halmaamay, salaaddii ka hurday ama waa halmaamay. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: kafaaratuhaa, salaadaas laga hurday kafaara gudkeedii, an yusaliyahaa idaa dakaraha. Hadduu halmaamay ama uu ka hurday, markuu soo xasuusto waa inuu salaaddaa tukadu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutayba asaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydi Albasriyu hiqatu habt can Haabit asaabiq fi lisnaad wa Haabit Albunani can Cabdillaahi bni Rabaaxin ansaariyu madaniyu hiqa can Abi Qataada qaala, Abi Qataada wuxuu yidhi: dakaruu lilnabiy, nabiga waxay u sheegeen sala allahu alيh wasalam nawmahum, saxaabada hurdadoodiiyo cani salaati ay ka hurdeen. Masaladaasay nabiga u sheegeen in salaadda mararka qaar ay ka hurdayaan. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: inahu sha'nii laysa fi nnawmi tafriidun, hurdada dhexdeeda tafriidun xadgudub ma ahaanin, bimacnaa dembun. Qofku hurdadii salaaddii haddii hurda ay ku dhaaftay kuma dembaabayo ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Inama tafriidu, xadgudubku, alladii yatacallaqu bihi alihmu ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam, xadgudubka dembigu uu ku tacalluqayo fi lyaqadati, soo jeedku ahaada, adoo soo jeeda Oo salaaddii si ula kaca aada uga tagtay, taas way kabiirada, dembiyada waaweyn oo khatarta ah marka laguu qorayo. Markaa way ula jeedaa rasuulku sala allahu alay waslm. Lakin qofku hadduu naa'im iska ahaa, naa'imku mukalaf maba ahaba, khidaabu takliif maba saara, mukalaf ma intuu hurdada ku jiro, intuu hurdada ku jiro mukalafba maba ahaba. Inama tafriidu, xadgudubku, alladii yatacallaqu bihi alithmu alyaqadatu, waa soo jeedku yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faidaa nasiya axadukum, axadkiin hadduu halmaamo salaatan aw naama canha, ama uu ka hurdo, falyusalihaa idaa dakaraha, markuu xasuusto salaaddaa ha tukado yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah llahu taala: akhbarana Suwayd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi almubaarak qaala akhbarana Cabdullah almubaarak, wahuwa bnu Mubaarak, isaaba ku caddeeyey, can Sulaymaan ibn Almugiira wa huwa basriyu hiqa, can Haabitin asaabiq fi lisnaad, can Cabdillahi bni Rabax asaabiq fi lisnaad, can Abi Qataadata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa fi nnawmi tafriid, hurdada xadgudub ma ahan inuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Inama atafriidu aladii yatacallaqu bihi alithmu, xadgudubka dembigu ku tacalluqayo, fii man shaksiyuu ahaaday, shaksigaasoo lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa, oo salaaddii baan tukan ilaa salaaddii kale xilligeedii uu markaa ka yimaado. Haddee salaaddii kale xilligeedu ilaa uu ka yimaado, ulajeeddada waa kinaayatun can khuruuji alwaqti, ee salaad kale waqtigeed inuu ka yimaado shardi ma ahane. Nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam kinaayatun can khuruuji alwaqti xataa kharaja waqtuhaa. Waa qof yacni salaaddii aan tukan isagoo soo jeeday ilaa salaadda wakhtigeedii uu ka tegey ayaa xadiiska loola jeedaa. Marka wuxuu ka cabiray nabigu sala allahu alay wasalam xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa, waa kinaayatun can khuruuji alwaqti, wuxuuna kala jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam ilaa waqtigeedii uu ka tegey. Xiina waktigiina waktigii kale uu ku yimid, yantabihu lahaa, salaaddiiba uu usoo baraarugay. Salaaddii markuu usoo baraarugaba oo waxa weeye salaad duka uu isleeyahaba, waktiba maba jiraba. Markaasuu marka waxaa waajib ku noqonaya salaaddii inuu markaa uu soo qadeeyo. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Icaadatu maa naama canhu min asalaati liwaqtiha min algadi. Haadaa midkani mashruuciyatu icaadati maa, shay soo celintiisii jidayntiisii ayuu u baabiyey, shaygaasoo naama canhu, shaygaa xaggiisa uu ka hurday. Maada marka waajibaan ku ridayna. Haadaa midkani mashruuciyatu icaadati maa, waajib soo celintiisii jidayntiisii ayuu u baabiyey, waajibkaasoo naama canhu, waajibka xaggiisa uu ka hurday. Man muu idin qoray? Bal hoosaan ka fiirin, hoosuu ka dhigi jiray. Fii ixdaa nusakhi الnidaamiya wa fii nuskhati almisriya icaadatu man naama, hoosuu ka ishaaray man naama. Taana waa lagu wadi karaa nushadeeda, icaadatu ma naama canhu. Man naama markaa muxuu idinkugu xijiyey? Can isalaati. Waa shaksigiiya markaa ku ridayna. Icaadatu man, shaksi soo celintiisiyay noqon, oo shaksi inuu soo celiyo salaaddii inay waajib ku noqonayso, shaksigaasoo naama can isalaati idin dhiga markaa salaaddii ka horday liwaqtiha min alqad. Nushadanna iyaduna waa saxiix, waa lagu wadi karaa. Haadaa midkani mashruuciyatu icaadati ma, waajib soo celintiisii judayntiisii u baabiyo, waajibkaasoo naama canhu, waajibka xaggiisa uu ka hurday, oo min asalaati ah, maadii ku bayaani waajibka la sheegayo salaadii ah, liwaktihaana uu ku soo celinayo in la jidaynayo, fii waktihaa, laamtana waa bimacnaa fii, salaaddaa waktigeedii loogu tala galay inuu ku soo celiyo inay waajib ku noqonayso. Min algadi fi lgadi, mintanina waa bimacnaa fii, berri waktigeedii loogu tala galay inuu ku soo celinayo inay waajib ku tahay. Mas'aladan waxaa weeye waa mas'alo lam yadhab ilayha axadu min ala'immati alarbaca, a'immada afartaa qof ka mid ahoo qaba mas'aladani ma jirto. Masalada uu sheekhu ku tegey Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, masaladan sheekhu uu qabo oo isagu uu doortay deliil ahaan, deliilkana sheekha waan arki doonaa iyo culimmadu waxay uga jawaabeen. Masaladan sheekhu uu doortay waxaa weeye salaadda haddiiba qofku uu ka hurdo oo uu ka seexdo, sheekhu wuxuu leeyahay laba goor inuu soo qadeeyo ayaa waajib ku noqonaya. Maratan yaqdii idaa tadakaraha, salaaddii markuuba maskaxdiisa Ilaahay kusoo rido soo xasuusto ayaa waajib noqonaysa inuu soo qadeeyo. Wa maratan fii waqtiha min algadi, Mar labaad haddana wuxuu leeyahay sheekhu waxaa waajib ku noqonaya inuu soo qadeeyo berri wakhtigeedii, wakhtigii salaaddu ay geli jirtay. Maalan tusaale ahaan salaaddii subxigii ayuu qofkii ka hurday. Salaaddii subxigi markuu ka hurday, markuu soo baraarugo waa waajiba ha qadeeyo. Qadaha labaad muxuu qabaa Nasaa'i haddana oo waajib ku noqonaya? Berri wakhtigeedii salaaddii subxiga xilligii uu dukan jiray, ricaayatan lixurmati alwaqti, xurmatulwaqtigii in la ilaaliyo, wakhtigii lagu beego haddana qado wakhtigiisii lagu beegayana waa waajib uu qabaa Imaamu Nasaa'i raximah llah. Waa mas'ala lam yadhab ilayha axadu min ala'immati alarbaca, afarta imaam ee madaahibta qof qabta masaladaasi ma jirto, liannahu madaahib alarbaca iyagu waxay leeyihiin sheekha hadalka isagu masalada isagu uu doortay waxay khilaafaysaa wujuubkii shanta salaadood, leannahu qofka waxaa lagu waajib yeelay shan salaadood un. Haddii la yidhaaho marka salaaddii laba goor lasoo qadayn, waxay noqonaysaa qofkii lix salaadood in lagu waajibiyo, laba subax, laba salaato subax in lagu waajibiyo, saasay noqonaya mithaalkeenu. Waajibkuna wuxuu ahaa shan salaadood un. Marka waa mas'ale cid ku tagtay iyo cid dooratay aysan jirin, laakiin sheekhu uu doortay deliil ahaan, waana arki doonaa sheekha deliilka uu ku doortay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah allahu tacaala, tarjamadan hadda cagsigeeda waxaan ku soo marnay Imaamu Albukhaari saxiixiisii, cagsigeeduu tarjameeyey oo wuxuu yidhi: baabu man nasiya salaatan falyusalli idaa dakarahaa walaa yuciidu ilaa tilka salaata, mana soo celinayo, sooma qadaynayo ilaa tilka salaata. Tarjamadii Bukhari aan ku soo qaadanay. Waa madhab aljumhuur sidaasuu, waa aimada dhanba madaahibta afarta ay qabaan. Baabu man nasiya salaatan falyusalli idaa dakarahaa walaa yuciidu ilaa tilka salaat. Wuxuu Bukhaari weliba ku daray, wuxuu yidhi: wa qaala Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi, uu yidhi: man taraka salaatan waaxidatan 20 sana, qofkii hal salaad ka tegey 20 sano, lam yucid, ma soo celinayo, ilaa tilka salaata alwaaxida. 20 sano ayaa hal salaad kaa maqneed ood ka tagtay, halkii salaadaa kugu waajibaysa, halkii salaada soo qadayna. Waa madhabka aimadu sidaas wey, Bukhaarina uu tarjameeyey raximah llah taala. Daliilka sheekhaan arkaynaa marka. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin, waa ibnulbaxrigii haddaanu soo maraynay. Qaala xadaثana Abu Daawuud wa Sulaymaan bnu Daawuud Dayaalisi, hiqat xaafid. Qaala xadaثana Shucbatu asaabiq fi lisnaad can Thaabit albunani asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Rabaaxin asaabiq fi lisnaad can Abi Qataada ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam lama naamuu can isalaati, markii salaaddii ay ka hurdeen saxaabadii, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka soo dhalatay ay salaaddii ka hurdeen, waa salaaddii subxiga ay ka hurdeen. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: falyusallihaa, salaadaas aad ka hurudeen. Lamiirka muxuu u celiyey Nasaa'i calaa mafhuumihi, sida asagu u fahmay? Falyusallihaa asalaata alfaa'ita, salaadaas idinka tagtay, axadukum axadkiin ha dukado, min algadi fi lgadi, berri ha dukado salaadaas idinka fakatay, liwaqtihaa fii waqtihaa almu'aqati lahaa, waktigii loo waktiyeeyey berri. Xadiiska marka waxaad mooddaa daahirkiisa sida sheekhu u wataba inuu asagaba taageerayo xadiiska, sidaad mooddaa sheekh. Falyusalihaa axadukum min algadi liwaqtihaana ha ku dukado ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Laakiin a'immada jumhuurtu waxay leeyihiin meesha Nasaa'i damiirka u celiyey oo falyusaliha, isagu wuxuu qabaa Nasaa'i damiirka in loo celiyo asalaata alfaa'ita. Jumhuurtu waxay leeyihiin falyusalihaa damiirkaa salaada faa'itada loo celi maayo, ee waxaa loola jeedaa salaata alghadiya damiirka loo celiyo. Waa berri salaaddii aan la gaarinuu nabigu ka hadlay, berri salaadda iman doonto subaxa ah aa damiirka loo celiyo calaa madhabi aljumhuur. Falyusalihaa, salaada berri imaan doonta, axadukum axadkiin ha dukado, min algadi fi lgadi, berri ha dukado, liwaqtihaa fii waqtihaa ha ku tukado. Wa maqsuudu alxadiisi almuxaafadatu calaa muraacaati alwaqti, salaad walba wakhtigeeda in lagu xaq dhowro fii maa bacdu, maadaama maanta wakhtigeedii aad ka bixiseen salaaddii subxiga, hadda ka bacdi salaadda subxiga wakhtigeedii ku ilaaliya. Wa an laa yattakhida dalika alikhraaja can ilwaqti caadatan, inaysan wakhtiga salaadda ay ka bixiyeenna caado aysan ka dhigan saxaabada. Oo yacni salaadda xilligan hadda aad soo qadaynaysaan ha ka dhiganina caadee, salaadda berri haddii la gaaro wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ku dukada salaadda subxiga. Jumhuurta xadiiskaasay ku fasireen, damiirkana waxay u celiyeen salaat alghadi, salaadda berri oon la gaarin wakhtigeeda ku ilaaliya. Waana saas xadiiska macnihiisu.
Laakiin Nasaa'i isagu xadiiska wuxuu u fahmay in falyusalihaa damiirka loo celinayo asalaata alfaa'ita. Marka wuxuu leeyahay Nasaa'i, axaadiistii hore oo aan soo dhaafnana waxay caddaynaysay faidaa nasiya axadukum salaatan ow naama canhaa falyusalihaa idaa dakaraha. Axaadiistii hore waxay caddaynaysay salaadda qofku markuu ka seexdo, markiiba maskaxdiisa ay ku soo dhacdo, hore inuu ka soo qadeeyo. Tanina xadiiskan wuxuu leeyahay Nasaa'i waa waajib labaad haddana, oo berri waktigeedii salaaddii haddii la gaaro in iyadana lasoo qadaynayo, ricaayatan lixurmati alwaqti, oo xurmada waqtiga markaa in la ilaalinayo. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala masaladan markuu sharxayay tarjamada Nasaa'iga, baabu man nasiya salaatan falyusalli idaa dakarahaa walaa yuciidu ilaa tilka salaata, tarjamada xaafidku markuu sharxayay Bukhaariga wuxuu yidhi: zacama bacduhum, culummada qaarkood waxay sheegteen anna daahira alxadiisi icaadatu almaqdiyati maratayn. Xadiis Bukhaari uu warinayay laba goor in lasoo qadaynayo culimmada qaar ay xadiiska u fahmeen, uu yidhi salaaddii yani kaa tagtay cinda dikriha wa cinda xuduuri miliha fi lwaqti alaati, markii la xasuusto iyo berri waktigeedii markii la gaaro, labadaa waqti in lasoo qadaynayo ay waajib tahay ayaa culimmada qaar ay sheegteen, uu yidhi Nasaa'i. Wuxuu yidhi Bukhaari: walaakina lafda almadkuura laysa nasan fi dalik, laakiin naska xadiiska ay deliishanayaan kuma cadduu yidhi, kuma cadda naska xadiis kuma cadda. Imaamu Lbayhaqi isaguna wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Macrifatu Sunan walaathaar, wuxuu ku yidhi: araada, wuxuu xadiiska kala jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, anna waktahaa, salaadan subaxa ee hadda idinka tagtay, lam yataxawal, salaadda wakhtigeedu uma wareegsan, ilaa maa bacda duluuci shamsi, ilaa bacda duluuci shamsi iyagu qallaynayeen. Wakhtigeeda ha isdhihinina wakhtigana u wareegsaday oo berrina bacda duluuci shamsi ha tukanina, inta umalaysaan wakhtigii in la bedelay. Saasuu kala jeedaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam xadiiska Nasaa'i markaa fasiraya isagu Bayhaqi, binawmihim canha, maadaama saxaabadu ay ka hurdeen salaaddii subxigii, wa qadaa'ihim lahaa bacda duluuci shamsi, maadaama ay soo qadeeyeen bacda duluuci shamsi, wakhtigan ha la qabsanina oo ha u malaynina berrina inaad wakhtigan salaaddii aad tukanaysaan. Saasaa loola jeedaa yuri Bayhaqi isaguna kitaabkiisa Macrifa uu ku sheegay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah allahu tacala: akhbarana Cabdulaclى ibn Wasil ibn Cabdilaclaa wa huwa kuufiyu hiqat, qala xadaثana Yacla, wa Yacla bnu Cubayd alkuufiyu hiqa, qala xadaثana Moxamed bnu Isxaaq, Moxamed bnu Isxaaq almadaniyu saduuq kahiiru tadliis, rumiya bitashayuci walqadari, oo saaxibu siyarkii wey almagaazi, oo siiradu aad ugu fiican, kutub badanna wuu ka qoray, siirada wuu ka qoray Moxamed bnu Isxaaq. Can Zuhriy asaabiq fi lisnaad can Saciidin, mar hadduu Abu Hurayre ka qaaday waa Saciid ibnu Musayib almadani athiqatu habt lfaqiih, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa nasiisat salaata, salaadda haddii aad halmaantid, fasalli, tuko, idaa dakarta, haddaad soo xasuusatid, fa ina Allaha tacaala, ilaah, yaquulu, wuxuu leeyahay: aqimi salaata, salaadda oog, lidikrii, liajli dikri, aniga xasuustayda darteed salaadda oog. Qaala Cabdulacla wuxuu yihi: xadahanaa bihi, xadiiska waxaa noo sheegay Yacla, waa sheekhiisii Yacla bnu Cubaydi ula jeeda. Yacla bnu Cubayda xadiiska noo sheegay mukhtasaran xaaluu yahay, yani wuxuu ula jeedaa xadiisku waa xadiis mukhtasara, wa asluhu min xadiisin dawiilin rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi. Xadiiska asalkiisu wuu dheeraa oo isagoo dheer waxaa dhammaystiray Abu Daawuuda sunankiisa ku dhammaystiray. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camr bnu Sawaad bn alaswad bni Camrin, waa misriyu hiqat, qala xadaثana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi almisriyu hiqatu habtu, qala xadaثana Yunus bnu Yaziid alayli athiqatu habtu, can ibni Shihaabi Zuhri asaabiq fi lisnaad can Saciid bni Musayb asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yihi: man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha, qofkii salaadda halmaamo salaadda ha tukado markuu soo xasuusto. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala, ilaahay, qaala wuxuu yidhi: aqimi salaata, salaadda oog, lidikri, liajli dikri, xasuustayda darteed salaadda oog. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah llahu taala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi Mubaarak qaala xadaثana Cabdullah Mubaarak ula jeedaa Macmar ibnu Rashid albasriyu hiqatu habtu, can الzuhriy asaabiq fi lisnaad can Saciid bn Musayb asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha, fain Allaha tacaala, ilaah, yaquulu, wuxuu leeyahay: aqimi salaata, salaada oog, lidikraa. Qultu, waxaan idhi lizuhriy: Zuhri waxaan ku idhi: haakadaa, ma sidaasaa qara'ahaa rasuulullah, ma saasuu aayadda rasuulku u akhriyey sala allahu alيh wasalam lidikraa? Qaala, markaasuu Zuhri wuxuu yidhi: nacam, wahiya qiraa'atun shaada laysat bimutawaatira, waa qiro shaadaho mutawaatir maaha, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: kayfa yaqdi alfaa'itu min asalaati? Kayfa, sidee buu yaqdii shaksigu uu u qadaynaa alfaa'ita wixii ka tegey oo min asalaati salaadii ah? Masalada uu doonayo sheekhu halkan inuu uga hadlo waxaa weeye salaadihii qofka ka tegey qaabkee u qadaynaa, kayfiyada. Marka wuxuu ula jeedaa sheekhu qaabka loo qadaynayo waa ka salaati almu'addaati, salaaddii mu'addada aheed oo waajibka aheed oo wakhtigeedii lagu tukanayey ayay la mid tahay, fi istixbaabi alaadaani waaliqaamati waalrawaatib wa tushracu fiiha aljamaacatu, oo sidii salaadda addada laysugu jamaacaysan jiray ayaa qadahana iyadana lagu jidayaa in laysku jamaacaysto. Waa la aqimahaya, waa la adimahaya, waa nidaamkii uun. Rawaatibtii waa la tukanaya, sunnooyinkii rawaatibta ahaa. Qaabkaasuu ula jeedaa sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Hanaad ibnu Sariyin alkuufiyu hiqatu can Abi Alaxwas wa Salaam ibnu Sulaym alkuufiyu hiqa can Caطaa'i bni Saa'ibin alkuufiyu saduuq ikhtalada fii aakhiri cumrihi can Burayd bni Abi Maryam wa basriyun hiqatu can abiihi. Aabihi waa Malik bnu Rabiica. Abi Maryamka waa kunyo, yani magaciisa waxaa la dhihi jiray Malik ibnu Rabiicata, waa basriyun hiqa. Maya, Malik ibnu Rabiica waaba saxaabi, basri basri ma waa ahani, saxaabi. Saxaaba kulluhum cuduul, iyagu tacdiil iyo uma baahne. Can abiihi Malik bnu Rabiica waa saxaabi. Qaala, wuxuu yihi Malik bnu Rabiica: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi micigiisa sala allahu alayh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku ahay. Fa asraynaa, waan guuraynay, leylatan, habeen. Waa ta'kiidun lilficli, lanno asraynaa maxaa laga fahmay? Habeen uun, habeen un baa yani lafdigu uu khaas ku yahay asraynaa leylatan. Marka waa ta'kiid lilficl, ficilkiyaa lasii adkaynaa. Fa asraynaa, waan guuraynay, leylatan, habeenaan guuraynay. Falamaa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam markuu ahaaday fii wajhi subxi, ay qurbi subxi, wejhi almuraad huna bimacna alqurbi, salaad waqtigii subaxa dhowaashadiisa markuu ahaado, salaadda subxiga ay soo dhoweed, nazala rasuulullaahi, waa degay sala allahu alayh wasalam, fanaama wa naama annaasu, rasuulkii waa seexday, dadkii la socdoo saxaabadiina way seexdeen rasuulku sala allahu alay wasalam. Falam nastayqid, soma aanan baraarugin, ilaa bishamsi, biduluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii uun ayaan ka war helnay. Qad dalacad, xaalay soo dhalatay, calaynaa, dusheennii qoraxdu ay ku soo dhalatay. Fa amara rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu amray almu'adina faadana, muadinkii amray, waa adimay oo salaada lasoo qadaynayo. Uma salla ragcatayni qabla alfajri, rawaatibtiina waa la tukanaa. Fir waa sidii salaaddii mu'adada ahayd ayuu sheekhu ula jeedaa oo masalada markuu dhahayay kayfa yaqdi alfaa'ita min asalaat, ayuu salaaddii mu'adada axkaamteedii yeelanay. Uma salla ragcatayni qabla alfajri uma amarahu, haddana nabigu sala allahu alay wasalam mu'adinkii ayuu amray, faaqaama, waa aqimay salaadii, fasallaa binnaasi, dadkii uu tujiyey rasuulku sala allahu alيh wasalam salaaddii subxiga. Uma xadahanaa, wuxuu nooga sheekeeyey rasuulku sala allahu alيه wasalam bima huwa kaa'in, wixii dhici doona, ee bima huwa waaqic, kaanadii taamada ahayd, wixii dhici doonuu nabigu nooga sheekeeyey sala allahu alيه wasalam, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamuhu uu ka istaagayo, wixii dhici doona, waxyaalaha Ilaahay u furay oo qeybiyaadka mucjizooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Suwayd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi Mubaarak qala xadaثana Cabdullahi Mubaarak can Hishaam Dastawaayi albasriyu hiqatu lakinahu rumiya bilqadari can Abi Zubayr Moxamed bni Muslim ibnu Tadrus wa saduuq makiyu mudalis can Naafic bni Jubayr bni Mutcim madaniyu hiqat faadil can Abi Cubaydata ibni Cabdillaahi, waa ina Mascuud, Cabdillahi bn Mascuudaa dhalay Abi Cubayda, Abi Cubayda ibni Cabdillaahi ibni Mascuud kuufiyat hiqat lakinahu laa yasixu samaacuhu min abiihi, laakiin aabbihii waxba kama dhegaysan. Axaadiista uu aabbihii uu mar walbaba yidhaaho can abii iyo can Cabdillahi bn Mascuud iyo inqidaaca ku jira, waxba kama uusan maqlin aabbihii. Can Abi Cubaydata bni Cabdillaahi, waa Cabdillahi bni Mascuud wiilkiisii, kuufiyun hiqat lakinahu laa yasixu samaacuhu min abiihi, aabbihii sax ma aha inuu wax ka maqlin. Can Cabdillahi bn Mascuud qaal: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay micigiisa sala allahu alayh wasalam, waa yowma alkhandaq ula jeedaa, dagaalkii Khandaq markuu dhacayo oo dhufayska lagu soo wareejinayey magaalada Madiinat almunawara.
Faxubisnaa, waxaana laka xabisay, bimacnaa municnaa aa loola jeedaa, manacna almushrikuun, gaaladii ayaa naga celiyey oo naga mashquuliyey dagaalkii aanu ku jirnay, can salaati duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa, salaaddii duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii ay naga mashquuliyeen. Waa inta qabla nusuuli salaati alkhawf, axkaamta salaat alkhawf intaysan soo deginin. Xaafidku wuxuu leeyahay: waladii fi saxiixayni ana alfaa'ita huwa alcasru. Saxiixayn waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, dagaalkii Khandaq salaadaha uga tegey inay ahayd salaaddii casirka. Nasaa-igana hadda riwaayadiisa wuxuu noo sheegay waxa ka tegey inay ahaayeen duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii. Xaafidku marka wuxuu leeyahay: wayumkinu, waxaa suurtogala, an yakuuna alkhandaq fii awqaatin mukhtalifa fii tilka alayaam, waaqicadu inay tacaduday, maalmo kala duwan inay ahayd salaadahani ayaa suurtagala, oo hal maalin aysan wada ahayn salaadahani, saasaa suurtagala buu leeyahay xaafidku. Fashtadda daalika, arrinkaasi waa ku adkaaduu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, calaya, dushaydu igu adkaaday. Waxaa yidhi gaaladan sidaa noo dhibay oo salaadihii xataa aan ka tukalanahay oo dagaal nagu hayo nu mashquuliyey. Faqultu fii nafsi, nafteydii aan haddana waxaan ku idhi oon ku qanciyey: naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa fii sabiili illah, rasuulka ilahay micigiisaan nahay mar walbaba, jidka ilaahayna waa ku dagaalamayna. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Bilaalan ayuu amray, fa aqaama, salaadiiu aqimay Bilaal, fasallaa binaa aduhra, duhurkii ayuu markaas rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh uuna tujiyey. Fasallaa binaa aduhra. Fiiri, marka wuxuu ula jeedaa markaas xadiiskan waxaa laga qaadan ana alfaa'ita tuqdaa muratabatan, salaada faa'itadaa tartiib in loo qadaynayo say u kala horreeyeen, yani la duhurkii uu nabigu ka bilaabay qadihii sala allahu wasalam war ilayada ugu horreysay. Fasallaa bina aduhra uma aqaama, waa aqimay, fasallaa bina alcasra, rasuulka casirkii say u kala horreeyeen uu qadaha loo kala hormarinayo. Meesha maxalushaahidka Nasaa'i uu ka deliishanayo xadiiska. Uma aqaama fasallaa bina almaqriba, uma aqaama fasallaa bina alcishaa'a, uma daafa calaynaa, dusheenuu nabigu ku soo wareegsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa cala alardi cisaabatun, ay jamaacatun, ardadan dusheeda jamaaca ma saara, jamaacadaasoo yadkuruuna allaha caza wajalla hayrukum, jamaaco ilaahay xusaya oo salaad sidaa u tukanaya oo jihaad samaynaya adinkaaba ka jira, uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka bishaaraystuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam khusuusiyada ilaahay iyo fadliga ilahay uu idinku gaar yeelay. Xadiiskuna xadiis saxiixa weeye, laakiin fiihi inqidaac, walinqidaacu min asbaabi dacfi. Inqidaacna wuxuu ka mid yahay mar haddii uu kala go-an yahay sanadku, ilaa wiilkan Abu Cubayda oo ina Cabdillahi bn Mascuud lam yasmac min abiihi, aabihii xadiiska kama uusan dhegeysan, laakiin xadiisku shawaahiduu leeyahay. Yashhadu lahu xadiisu Abi Saciid Alkhudri, xadiis Abi Saciid Alkhudri ayaa u markhaati kacaya oo isagu inqidaacana uusan ku jirin, inqidaaca riwaayadan galay uusan ku jirin. Marka saxiixun bishawaahidihi aad leedahay, marka saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah allahu taala: akhbarana Yacquub bnu Ibrahim addawraqiyu hiqa, qaala xadaثana Yaxya alqaطaan albasriyu hiqat alxuja, can Yaziid bna Kaysaan alkuufiyu saduuq, qaala xadathanii Abu Xaazim can Abi Hurayra. Hadduu Abu Hurayre uu ka qaadayo, markaa Abu Xaazim muxuu noo ahaan jiray? Ya Salmaan Alashjaci, saas wey, Salmaan Alashjaci alkuufiyu hiqatu, saas wey. Can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: carasnaa, waxaan la degnay, maca rasuuli illahi, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alay wasalam ayaan meel la degnay. Falam nastayqid, ma aanan soo baraarugin, xataa dalacat ishamsu. Faqaala rasuulu llah wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: liya'khud kulu rajulin, nin kastaahi ha qabto, bira'si raaxilatihi, daabaddiisii uu saarnaa madaxeeda nin walbaa ha ku dhego. Fa ina haadaa, deegaankani, manzilun, waa deegaan, xadaranaa fiihi, mansilka dhexdiisa waxaa noogu soo xaadiray ashaydaanu, shaydaana waxaan ka dambeeyey salaadda naga tagtay iyo fasaadkan ka dambeeye, meeshan meel shaydaan noogu soo xaadiray weeye, aan ka guurno. Meelaha khaflada iyo shaydaanka iyo meelaha ku soo xaadiraan in laga guuraa sunno ah oo laga tago oo meel kale la dego wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: fafacalnaa, sidiiaan samaynay. Fadacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bilmaa'i, biyo, fatawada'a uma sallaa sajdatayn, ay ragcatayn, wuxuu tukaday laba ragca rasuulku sala allahu alay wasalam, waa labadii ragcoo sunnadii subxiga laga hormarinayo. Uma uqiimat isalaatu, salaaddii subxiga la aqimay, fasallaa alghadaata, salaaddii subxigii tukaday.
Rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Abu Caasim, Abu Caasim Khushaysh miya? Khushaysh bilkhaa'i soo maha? Kan waxaa moodaa dhibacda inuu ka tegay. Khushaysh, kha iyo shiin, shiina ugu dambeysa soo maha? Ya Khushaysh, Khushaysh ibnu Asram النسائي الثقة. قال حدثنا يحيى بن حسان البصري الثقة قال حدثنا حماد بن سلمة البصري ثقة العابد عن عمرو بن دينار المكي الثقة الثبت عن نافع بن جبير المدني الثقة الفاضل عن أبيه، أبيه صحابي كقال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في سفر له، safar rasuulka u sugnaaday sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: man yakla'una, ayaana waardiyeynaya, alleylata, caawa yaana waardiyeynaya, laa narquda, si aanan uga seexanin, can salaati subxi, salaadda subxiga si aanan uga hurdin, yaa caawana ilaalinaya si aanan uga seexan salaadda subxiga? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: ana. Rasuulka Ilaahayo hala seexduu yidhi, anaa waardiinaya dadka salaadda subxiga naga ilaalinaya. Fastaqbala wuxuu qaabilay Bilaal madlaca shams, qoraxda makaanu dhalashadeeda, halkaasuu fajarkii ka waardiina, meesha qoraxdu ka soo baxayso halkaasuu qaabilay. Faduriba waxaa la yeelay annowmu hurdo calaa aadaanihim, dhegahoodii yaa hurdo lagu dhuftay, waa hurdo, yani hurdaa dhegaha lagu dhuftay. Waxaa loola jeedaa ulqiya calayhim nawmun, hurdaa lagu riday maanic u diidaya can wusuuli alaswaati fi ladaan, codadku inay dhegaha soo gaaraan, ila dheguhu waxay shaqo ku leeyihiin codadka. Marka meesha waxaa ku jira ta'wiila ku jira jumlada, waa jumla cibaara mu'awala. Ulqiya calayhim nawmun, hurdaa lagu soo riday, noomkaasoo maanicun u diiday can wusuuli alaswaati, codad inay soo gaaraan, ila alaadaani. Saas macnaha loola jeedaa jumlada, inay codad soo gaaraan. Faduriba calaa aadaanihim xataa ayqadahum, ilaa uu toosiyey saxaabadii xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii ayaa laga war helay. Maanta o dhanaa safar iyo dagaal iyo jihaad iyo lagu dhex jiray. Faqaamuu, markaasay istaageen. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: tawada'uu. Bilaalna intuu isaga wax waardiinaya waa dhacay isaga naftiisii, hurdaa la tagtay isagana Bilaal. Bilaalkii yidhi anaa waardiinaya saxaabada, waa hurday isageena Bilaal. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tawada'uu, weyse qaata. Uma adana Bilaalun, Bilaalaa addimay, fasallaa ragcatayn, laba ragcuu rasuulku sala allahu alay wasalam, waa labadii ragcoo sunnada ahayd oo nabigu sala allahu alay wasalam tukaday. Xadiiska isaga waxaa laga qaadan mashruuciyatu qadaa'i alfawaa'iti min alrawaatib, raatibadii hataa kaa tagtay inay sunno tahay in lasoo qadeeyo, lannu nabigu sala allah alay slam rawaatibtii xataa waa soo qadeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa ragcatayni wasallow iyaguna ragcatay alfajr, wasallow jamaacadii o dhan, nabiga iyo jamaacadii sala allahu alay wasalam waxay tukadeen ragcatay alfajr, jamaacadii saxaabada labadii ragcoo sunnada ay tukadeen loola jeeda. Wasallow saxaabadii iyaguna ragcatay alfajr ayay tukadeen. Uma sallow dhammaantood alfajra, fajr salaadda subxiga waajibka ayay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Abu Caasim السابق في الإسناد قال حدثنا حبان بن هلال البصري ثقة ثبت قال حدثنا حبيب وحبيب بن أبي حبيب البصري الصدوق عن عمرو بن هرم البصري ثقة عن جابر بن زيد المشهور بأبي الشعثاء، casharkii shalay ayuu noogu jiray, Abi Shacthaa uu mashhuur ku yahay, basri hiqi faqiih. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: adlaja rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa soo guureeyey sala allahu alay wasalam, habeenkii o dhan uu soo soconay. Uma carasa, meeluu degey. Falam yastayqid, rasuulku ma baraarugin sala allahu alayh wasalam xataa dalacat ishamsu ow bacduhaa bacdu shams, ilaa qoraxdii o dhan ay soo wada dhalatay ama qaar iyada ka mida, waa shakun min araawi, qoraxdii qaar ka mida uu soo dhashay. Falam yusalli rasuulku sala allahu alay wasalam ma uusan tukanin xataa irtafacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo kor noqotay, bisababi shugli can alkhuruuji can ilmaxalli, intii maxalka laga safray. Waa kii riwaayadii hore aan ku soo barano nabigu yihi sala allahu alay wasalam meesha aanu ka guurno, guuriddii iyo intii lagu mashquulsanaa qoraxdii soo kor noqotay. Fasallaa rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasuu tukaday salaaddii subxiga. Wa hiya salaada subxiguna salaatu lwusطaa, waa min riwaayati Cabdillahi bni Cabaas. Laakiin jumhuuru saxaaba maxay qabaan? Sida riwaayadii aan ku soo marayna umuna Caaisha, salaatu lwusطaa in loola jeedo salaatu lcasri. Xadiiskuna waa saxiix, infarada bihi الnasaa'iyu. Allah subxaanahu wa taala.